Munaasabad lagu daah furay xadhig isagoo isku xidhaya isgaadhsiinta dhinaca internetka ee dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid a dalka Kenya. Xadhiggaasi oo lagu magacaabo DER 1 ayaa lagu daahfuray munaasabadda ka dhacday deegaan ku yaala dalka Jabuuti oo la yidhaahdo Seesto, halkaasi oo uu soo gaadhay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba munaasabadaasi intii ay socotay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti, Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon, xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda dalkaasi oo ay weheliyaan wakiilo ka socday shirkada isgaadhsiineed ay ka mid yihiin shirkadda isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti iyo weliba wakiil ka socday shirkadda Somtel.
Maanta waa farxad bay noo tahay annaka, farxad weyn bay noo tahay oo kaabalkii DER oo maanta aan dhaqaajinay oo soo gaadhay waddanka Jabuuti, soo gaadhay oo la jiidayo DER. DER halkuu ka yimid horta? DER waxa weeyaan waa fikraddii madaxweynahan Ismaaciil Cumar Geelle, fikraddiisi weeyaan yuu ka dhashay DER. DER waxa weeyaan waa kaabalkii maanta warisgaarsiinta geenayey Afrika si u dhannayd. Hadduu Alla ka dhigo, waxaa la marin doonaa Soomaaliya, Berbera, Basaaso, Muqdisho, ilmaa Mombaasu tegi doonaa kaabalkaasi. Mombaasa ka bacdi Tanzania, xilliga dambena uu dhex geli doonaaba continent-ga Africa hadduu Alla ka dhigo, oo dhinaca Kinshasa iyo Congo ayuu kici doonaa. Maanta waxa weeyaan waa farxad weyn dhinaca warisgaarsiinta. Ma hadda horta Ilaahay baa iskale, inta ka sokaysana presidentkeena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fikraddaa keenay oo mahaddana iskale.
Miisaaniyadda waxa ka horta waddanka muxuu ku soo kordhinayaa? Waa xadhig jiidoon yeelanima. Donc wax uunba horta soo biirin oo inakaa kanile wuxuu soo biirin miisaaniyaddana dee Telecom baa bénéficial, elle va faire encore plus de bénéfices. Xilligay bénéfice tahayna dee anigii baa joogo dividendkii qaadanaya. Donc dhaqaalihii waxbay ku soo biirinaysaa.
Jabuuti waxa weeyaan dal crossroad la yidhaah ama carrefour iyo corridor. Muhiimadda Jabuuti, nacam, geostrategically ay ku fadhidaayey waa crossroad, carrefour iyo corridor. Corridorkay mid badda ah, midna waa dhulka. Aragtidu waxa weeyaan labadaa sidii layskugu keeni lahaa ee Geeska Afrika iyo Jabuuti wax ay u wada qabsan lahaayeen, wax u wada lisan lahaayeen. Maanta ahaan waxaa maal gashaday xadhiggan Jabuuti baa inta u badan leh oo 87% ilaa 89% Jabuuti baa leh. Jabuuti baa maal gashatay, laakiin Somtel baa nala gashatay. Laakiin xadhiggu wuxuu ka dhexeeya consortiumka. Xadhiggan consortium baa leh, shirkadi ma leh. Xilligaa waxaa la yidhaha, nacam, principalka uu ku dhiseen consortiumku waa open access baa la yidhaha. Waxa weeyaan maanta haddii ay shirkad ku taalla Xamar ama ku taalla Hargeysa ama ku taalla Kenya ama ku taalla Rwanda ay tidhaahdo inaan capacity ka iibsadaan doonayaa DER oon maal gashado, ahlu sahlan, wuu furan yahay xadhigu. Xadhiggani total capacity ama muggiisu wuxuu yahay 36 terabyte, 36 terabyte. Haddii aan qiyaas ahaan tilmaamo, maanta Geeska Afrika waxaa ka baxa 3 terabyte marka laisku geeyo Kenya, Rwanda, Tanzania. Laakiin forecast traffic for the next 15 years wuxuu gaari doonaa Geeska Afrika 120 terabyte. Xilliga kan waa DER 1, DER 2 baa jiri doona, DER 3 baa soo socda. Kan waa inuu ka jawaaba for the next 5 and 10 years, inuu ka jawaabo waa baahida Geeska Afrika.
Haddaba qorshahan cusub ee xadhigga DER 1 ee xambaaraha khadka internetka ee cable-ka ama fiber optic-ga waxaa loo yaqaano oo mari doona badda ayaa waxaa sida ka muuqata xariijinta loo qorsheeyey inuu maro magaalooyinka Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo weliba Mombaasa uu halkaasi uga sii gudbi doono.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, Cabdirashiid Dahabshiil, oo dhowaan ka qayb galay shir caalamiya oo lagu qabtay dalka Ingiriiska, kaas oo lagaga hadlayay horumarinta Afrika, oo u waramayay telefishinka BBC Somali, ayaa sheegay in shirkadiisa ama kambanigiisa Dahabshiil uu qayb ka yahay xadhkaha fiber optic-ga ee dhammaan la doonaya inuu Afrika isku xidho.
Shirkan waxaa looga hadlayay waa mustaqbalka Afrika iyo sidii maalgashi wanaagsan loogu samayn lahaa. Shirkan waa noociisa kii ugu horreeyey oo Ingiriiska qabto, laakiin sida aan la soconno, baryihii ugu dambeeyey shirar noocan oo kale ee dalal kale ayaa qabanaya. Jaban wuu qabtay, Ruushka waa ay qabteen, Turkiga iyo Chinana waa ay qabteen. Halkan waxaa lagu casumay ilaa 21 ka mid ah madaxda Afrika. Sidoo kale waxaa shirkani ka soo qayb galay ganacsato aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan ee Afrika ka yimid. Ganacsada aan la kulmay ila joogo halkan igula sugan Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Ducaale oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed. Cabdirashiid, shirkan ahmiyadda uu u leeyahay guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya muxuu yahay? Waa maxay jabka aad kala tagi kartaa halkan?
Runtii Maxamed, shirkan sidaad u sheegtay ganacsato badan baa yimi, maalgashi baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay Afrika sidii horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Afrika waxaa lagu qiyaasaa dad 2 bilyan gaadhaya inay ku nool yihiin oo weliba dhallinyaro u badan. Marka caalamka iyo shirkadaha caalamka waxay u arkaan in wadamadaasi uu mustaqbal uu leeyahay maalgashi. Dahabshiisaad la socotay, wadamada maalgashi badan buu ku leeyahay Afrika. Sababtaas awgeed baana lagu marti qaaday inaanu shirka ka qayb qaadano.
Waa maxay laakiin waxa ahmiyadda gaarka uu u leeyahay oo qofka Soomaaliga uu kala tegaya shirkan? Ma shaqooyin baa loo abuuraya dhallinyarada? Maxaa ka soo baxaya mustaqbalka dheer haddii aan xataa eegno?
Runtii Maxamed, waa arrintu waa mustaqbalka, kelmaddu waa mustaqbalka, waayo wax berito qabsoomaya ma jiraan, inkastoo dowlado badan ay heshiis ay la galeen oo shirarka ka soo qayb qaatay. Mustaqbalka waxa weeye shaqa sidii loo abuuri lahaa. Dalkan Ingiriisku Afrika waxa weeye wadamada uu xidhiidhka badan la leeyahay, laakiin muddooyinkii dambe waxaad moodaa in wadamo badan ay ku tartamayaan Afrika, ama China ha noqoto ama Russia ha noqoto, sidaad u sheegtay. Ingiriisku wuxuu doonayaa ama dowladda UK ay doonaysaa inay ganacsatada iyo dadka qurba joogga ah iyo dadka Afrika ka soo jeeda ay maalgashi la samayso, ay u aragto si shaqo loo abuuro, shaqo abuurkaasoo Afrikana ka dhacaya, waddankana UK ka dhacaya, maadaama ay doonayaan wax labada gaarba dan u ah.
Waa gartay. Haddii aan eegno waxyaabaha ay tooska saarayaan ama ay doonayaan inay si gaara u maalgeliyaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa runtii ka mid ah energyga wax la yidhaahdo, waayo energyga iyo technologyguba adduunkan maanta way isbedelayaan. Waxay kaloo doonayaan arrimaha telecommunicationka, bankingka. Waa shaqooyinka annaga doonnahay Dahabshiil Group aanu ku jiro, maadaama eDahab ama Somtel ama cableka aanu ku jiraa ay wuxuba ay technology la xidhiidhaan iyo financial service. Marka waxaad moodaa dowladda UK inay horumar ballaaran oo dheer doonayso in Afrika la samayso. 80% horumarka iminka ka qayb qaata ee Afrika wadamadii u badnaabay ku marti qaadeen iyo ganacsatadoodii. Marka haddanu Dahabshiil waa ku faraxsannahay inaanu ka mid noqonnay shirkadihii caalamiga ahaa ee lagu marti qaaday shirkan, oo aan u aragno inuu mustaqbalka shaqooyin u abuuri karo dad badan Soomaaliyeed, ama kuwa Soomaalida UK ku nool ha noqoto ama kuwa Afrika ku noolba ha noqote.